Waa mid ka mid ah magaalooyinka ugu waaweyn uguna dadka badan Somaliland. Waxaa lagu magacaabaa hooyada xornimada. Horaantii sagaashaneeyeedkii waxa ay ahayd goob halgankii xoraynta qarankani door laxaad leh ka qaadatay. Saraha dhaadheer, waddooyinka casriga ah waa astaamo magaalo koraysa ee dunidan aynu ku noolnahay. Waxaa ku nool dad gaadhaya 1 milyan wax ku dhow. Doodi kama taagna inay tahay mid ka mid ah magaalooyinka horumarka xawliga ah ku soconaya marka la eego dhinacyo badan sida nolosha, deegaanka, tiknolojiyadda, waxbarashada. Dadka ka faallooda arrimaha deegaanka ayaa sheegaya in sannadda 2020-ka marka la gaadho magaalada Burco ay noqon doonto magaalooyinka ugu casrisan mandiqada Geeska Afrika.